Ma xaqiiq baa in fikirka ay dad badan aaminsan yihiin, kaasoo ah finanka kasoo baxa wejiga ee loo yaqaano findoobka, ay sabab u tahay in qofka xilliga qaangaarka oo galay? Dad badan oo naga mid ah ayaa aaminsan inay saas tahay, laakiin ma ahan. Waxaan kula wadaagi doonaa waxa keena findoobkan ama sababta u ah inay finankan kaasoo baxaan. Jirkeena Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sameeyey dulduleelo yar, dulduleeladaas yar oo qofka marna ka dhidido, marna ay kasoo baxaan saliid. Saliidaas kasoo baxaysa dulduleeladaas ayaa jirkeena faa-iido badan u leh. Waxaa dhacaysa marka ama dhici karta in duleelkii Ilaahay noo sameeyey ee saliidda noo soo maraysay, saliidaas uu soo daayay qanjir loo yaqaano sebaceous gland, ayaa waxaa dhacaysa marka in saliiddii ay badato, xadka ay ka badato. Markii xadka ay ka badato, ama qanjirkii sabab ha u noqoto qanjirkii inuu weynaaday ama si kale, saliidaas badan oo wejigaaga ama jirkaaga yeesha ayaa waxay sababi kartaa inay finanka kaasoo baxaan, findoobka loo yaqaan. Sidoo kale waxaa sababi karo in wadadii ay xiranto oo saliid ay ku xiranto, ayadana sabab ayay u noqon kartaa. Waxaa kaloo sababi kara isla meeshii inay bacteria ay gasho, bacteriadaas gasha darteedna ay finan wejigaaga ay uga soo wada baxdo, oo jirka markay bacteria gasho uu xiro, sidaas darteed maaragtay loo xiro, maadaama wax jirka ka baxsan ay meesha soo galeen, saasna ay nabar ay ku noqoto. Haddaba saddexdaas wax darteed ayay ku imaadaan in finqooq ama findoob oo kaasoo baxo, oo afka qalaadna lagu dhaho acne. Calaamadaha oo qof isku arki karo waxaa waaye nabar inuu kaasoo baxo ama wejiga ama garbaha ama gacmaha ama qoorta, inuu nabar kaasoo baxaan, nabradaas oo ama afka ka madow ama afka ka cad. Nabradaas ayaa qaarkood gadaal jaallo ka ah, qaarkoodna gadaal ay guduud ka yihiin. Haddaba haddii maaragtay si aa ula tacaasho, waxaa wanaagsan kow, waxyaaba waxaa jira inaad sameyso laga fiican yahay si nabraha aysan kugu sii badan. Kow, haddii aad nabraha isku aragtid, in waxaa qalad ah in nabarkii aad riixdo ama aad dilaaciso ama aad tuujiso oo dhiig aad ka keento ama aad taataabato, waa laga fiican yahay, waxayna kugu badinaysaa inay finanka kaasoo baxaan. Sidoo kale haddii aad marsatid kareemyo ama make up saliidda uu ku badan yahay, waxaa wanaagsan inaad iska dhaafto oo raadsato waxyaabaha wejiga saliidda ka yareeya, oo kareemada face wash la dhaho, weliba qaarka liinta ka sameysan ah, ama meelaha shoppingka way ku sheegayaan wejigaaga ma qalala mase wejigaaga qoyan yahay, aad soo kala doorato sida wejigaaga uu yahay. Waxaad ku ogaan kartaa subaxii ayaad wejigaaga saliid badan ku arki kartaa. Marka ma wanaagsano inaad intaasba sameyso. Haddii finankaaga ay yaryihiin, finan yar, waxaa kaaga filan inaad maaragtay dhakhtar u tagtid uma baahnid. Waxaa kaaga filan in aad maaragtay face wash soo gadato, maalintii 24-ka saac laba jeer aad ku dhaqdo. Sidoo kale in haddii aad make up iyo marsan jirtay iyo waxyaaba saliidan aad iska dhaafto. Sidoo kale waxaa soo gadan kartaa daawooyinka wejiga acne-ga ay ku sawiran yihiin oo supermarketada laga helo. Haddii ay kaa caawin waayaan oo finankaaga ay ku yaraa waayaan, waxaa ku qasban tahay inaad u tagto dhakhtar, weliba dhakhtar ku takhasusay maqaarka, sababtoo ah waxay u baahanayaan daawo ka duwan daawooyinkaas, oo sababtoo ah daawo ayay u baahanayaan ama ma aragtay xad dhaaf yihiin, waxay u baahanayaan daawo gooni ah. Mararka qaar wuxuu kuu qori doonaa dhakhtarkaaga in daawo wejiga la mariyo kaliya oo kuusoo qoro. Haddii ma aragtay ay waxaaga u arkay inay wax adag yihiin, wuxuu kugu dari doonaa daawooyinka afka laga cuno iyo kuwa wejiga la mariyo, labadaba wuu kuusoo qori doonaa. Marka waxaa wanaagsan haddaad finan isku aragto, marka hore aad adiga la tacaasho oo ay maaragtay ay waxba ay ka noqon waayeen ama ay soo zaa'idaan ama sida hore ay ka nusqaami waayaan, waxaa wanaagsan inaad dhakhtar u tagto, weliba dhakhtar maqaar. Ma ahan dhakhtar kasta inaad u tagto, laakiin inaad u tagto dhakhtarka ku takhasusay maqaarka. Taas ayaa wanaagsan si wejigaagii ama jirkaagii u qurxanaado, sababtoo ah wejiga waa meel muhiim ah, taasoo qof kasta oo ma aragtay kaa arkaya, ama qofka marka ugu horeeya ku arko wuxuu ugu horeeya arkaya wejigaaga. Marka wejigaaga wada finan ah ma anfacayso, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa haddii aad intaas faahfaahin ka dheer ama aa u baahan tahay in lagaa caawiyo, waa nala soo xiriiri kartaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.